Soo qaado bal qor wax. Oo adigu bal markaad tasho.
Tabta weeye.
Haa, Liban, waad soo noqotay.
Si fiican.
Waan ku salaamayaa.
Aad iyo aad baan kaaga
Waanan dee dhalinyartan lasii yara hadlayey.
Sax.
Hawluhuna way wanaagsan yihiin.
Sax.
Saakan ka tirsaday dee qoladii raxajaahna wixii ay moodayeen Kulmiye inay u hayaan ila isku sawirayey, saakan ka tirsaday, taana ku darso.
Landheere, landheere. Xaaji Saalax, Xaaji Saalax waa wadani, waan ka warhayaa, gebigooduba waa wadani, waa codadka siyaadada sare u kordhiy.
Ee waxoogaa 300 meel yaalay oo berigii commissionku markii u dambeysay, doorasho u dambeysay, meel la dhigay bay u sawireen Kulmiyo, gaarina lagaga qaatay.
Si fiican.
Garanaysaa dee qaarna isku sharaxayeen mid caaqile iyo markaa intiina saakan ka tirsanay.
Maasha Allah.
Dhammaantoodba.
Maasha Allah, si fiican.
Halkaa waxba kumay hadin, waxba kumay hadin.
Si fiican.
Yani waxay gacanta ku hayaan ma jiro. Marka warkaasaan kuu sheegaya, bulshadana waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waayahay, bointigaasina waa kaleer. Aqoon-yahanada dibadda jooga oo dhan waxaa loogu baaqayaa dalka inay ikhtiraacaan oo aragti keenaan oo maalgashi keenaan oo farsamo keenaan. Dowladda cusub ay noo dhalanaysaa. Dalku wuxuu u baahan yahay in ummadda fakrigu hayo laga saaro. Marka kii mashruuc beeraa keenaya, kii caafimaad keenaya, kii farsamo keenaya, bacmushtarada kale Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, dollarka faraha badan la haysta, kaalaya maalgashada, dhul baa laydin siinayaa, waa laydin soo dhaweynayaa, ninkii xoola sitow waa lagu ciyaarsiinayaa, sharciyadii baa lagu siinayaa, leesankii baa lagu siinayaa, dekedaa si smooth alaabta lagaaga soo saaraya, cashuurtuun iska bixi, intaa ganacsigaaga bilaa horeo dhan cashuur dhaaf baa lagu samaynayaa. Mashaariicdaasi garantiin caaqilkaa idin siinaya oo le dalkan wasaaradda waa in laga saaro, odayga Muuse Cabdalle ka saaro. Marka dalku wuxuu u baahan yahay dad aqoon-yahanaa oo adigoo mashruuc wata dee qof kaa afduubi maayo, ama wasiir dhexda kuu fadhiisto ku yidhaa 100,000 keen aan mashruucaaga fuliye. Waa stupidity. Waayo nin wasiiraa 100 faa'iiday, dowladda Cirina waxaa haddii lagu arko waa dhimasho, waa baabi'in dal weeye. 100,000 keen markuu ku yidhaahdo, markabkaagina jidka lagu qabsado oo mid ku dhego, oo mid kalena ku dhego, oo mid kalena ku dhego, qofkii bacmushtarkii iskaga cararaya, wuu ka cararaya. Waa masiibooyinka ugu waaweynee dalkani ka horumari waayey. Marka iskaashatada dhuxuleyda ee dhexda dadka u fadhiisata waa in xukuumadda laga ilaaliyo. Marka wasiirow, shaqadii lagu dirsaday dee qabso. Waxay dadkalaad baadda ka guraysaa, waxay dadkaad mashruucooda kala wareegaysaa. Nin Nuux Ismaaciili hadduu dalka Maraykan ka yimaado oo uu dalkan maal gashanayo, dhexda cidi u geli mayso. Waayo dowladdu cashuur bay u baahan tahay. Cira cashuur buu u baahan yahay, dadkuna shaqaalay u baahan yahay. Kuwii beritooda qaylan lahaa, xanaaqi lahaa, ee gaajoon lahaa, ee fakriga dowladda kusoo jeedsan lahaa waa in la iska sii jeediyo. Marka qof xoolihiisii wata oo dad shaqaalaysiinaya, ama Soomaali ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, ama Hawiye ha noqdo, ama Digriya Mirifle ha noqdo, ama Jareerweyne ha noqdo, ninkii lacag sita jamhuuriyadda u baahan, jamhuuriyadda u baahan qof kasta oo dollar sita. Weliba cashuur dhaaf baa lagu samaynaya. Mashaariicda aanan bur intaa leg intaan qaato ayaan halkan la hortaagnaanaya, dhagaxaan madaxtooyada ku shiidaya ilaa ka dakraya odayga Muuse Cabdalle. Ma suurtagelayso nin dhexda u fadhiista dad oo yidhaahda boqolkeen intaasoo qurbajoogoo taajiriinay sida mashruuc bilow. Waxay idaacaddu hayso waa yaabaysaa. Deetana nin walba dhexdaa loo fadhiista. Hebel baa beri markaasuu 20,000 mid iga shubay, mid kalena 10 biiga shubay, ka kale 10 biiga shubay. Inta qofee cadhaysan. Gadar baan kula kulmay niman gadariyiin oo maal dalka duniyaan maal gashadaan. American waxaan kula kulmay, Canada waxaan kula kulmay, Yurubtan wareegaya, Australia, meel walba dad lacag saa ula tuman oo cadhaysan, qaar la baabiiyey, wuxuulahoodii hantidoodii la baabiiyey. Marka nin baa guri yar ku dhisanaya, laakiin markuu dalku warshad helo, uu mashruuc helo, uu farsamo helo, waa cashuur 6 bilood ka bacdi inaad cashuur ka qaadato, in dadna lagaa shaqaalaysiiyo, meelaha ku taagtaagnaan lahaa, mid mobile xada, mid tuuga, mid mucaarada mikrofoonka kuu qabsada. Marka dowladdu waa inay dadka iska mashquulisay, tiraa ikhtirac, waxbaad ikhtiraacda adigaa le, annana waanu kugu dhiiri gelinay, bilaa cashuur, waxba lagaama rabo. Soo sheeg wasiirka wax kaa rabaa. Wasaaraddaad warqad uga baahantay, guddi khaasa in loo sameeyo, warqadii laguu shaambadeeyo, xar iyo xalaal, waa xoolahaagii, xiniyahaagii weeye, xiniyahaagaad fuushay waanaad fuushanaanaysaa. Marka qabiiladu ha ku tartamaan maalgashiga, farsamada, ganacsiga iyo qorshaha. Wasaaradda ganacsigana waxaynu amraynaa oo aynu qasab inagu ah inaynu dalkan horumarino, oo wasaaradda ganacsigu ay dadka waraaqaheedii u dhammayso.
Dekaduna inay smooth noqoto, dadka alaabta looga soo saaro ninka ganacsatada. Markaa halkanaa loo gelayaa dadkii dadka halkaa u geli jiray ayaa xukuumadda dambe waa inay qabato, ay qabato. Dadkii dalka maalgashanayna waa la sii daayo, xoolahoodii la sii daayo. Markaa qolooyinka imika Cirrow soo socdo ee doonaya xukuumaddan inay qabto, qabiil walba noqdo oo ninka idinku afka dheer la qaylinaya waa kan. Markaa ninkii xoola wata ee doonaya inay meel maraan iisoo sheega. Halkaa masalahan iska fadhiyaay iisoo sheega. Mikrofoonka anaa qabsanaya oranaya tuug iyo tuugku kala jirnay wasiirka sheeganaya yaa ku yidhi 20 ka qaad, dalku maalgelinaya. Markaa maalgashigu dalka u baahan dadka waxbartay, dhakhaatiirta, aqoon-yahanada, mutacalimiinta, hay'adaha mashruuca, mashaariicda adduunyada kale, suuqyada cusub ee la furayo, waxaasoo dhan dalku dhiirigelin buu uga baahan yahay, isbaaro ugama baahna. Nin adduunka maskax ka keenay, kii maskax wada, kii fikrad wada, kii aragti wada, kuwii shirkada wada waa loo baahanya. Soomaali lacag sidatana waynu u baahana, ajaanib lacag sidatana waynu u baahano. Dalka maalgashanaya, dalku lacag buu doonaya. Lacagtaana dadka waa in ay attractive noqoto maalgashigu oo ay loo goglo.
Asalaamu calaykum.
Marka inaynu u gogolnaynu rabnaa dadkii lacagta sitay. Weelkii bay dowladdu u samaynaysaa, waraaqihii, shuruucdii, dekadii, farsamadii, ilaalintoodii, amnigii, securitygii. Waa intaa. Dowladduna cashuur bay ka qaadanaysaa, iyaguna shaqaalaha ay xulanaya, dadkay ka dhex xulanayaan dadka deegaanka. Shuruuddu waxa weyaan inaanay shirkadina shaqaale xambaarsanayn, iyagana la ilaaliyo naftooda, hantidooda, maalkooda, ganacsigooda. Profit bay u yimaadeen, profitkiina ay helaan kuwa dalka iyo kuwa ajaanibkaaba. Marka Ingiriiskan imikaabaa gurtaa neerasta ka qalan jebisa, Philippine buu bartan keensadaa, diamondta Russia bartan keensadaa, takoonga bartan la keenaa.
Asalaamu calaykum.
Marka tuugo xalaal iyo xaaraan waxaa doonta sido. Haddaad abgaal tahay ood malaayiin dollar ka qaadatay magaalada Muqdisho oo aad doonayso inaad masalaha Hargeysa cisbitaal weyn ka dhisto, walaalo, keen lacagta. Haddaa maqlaysa ciidankii ku ilaalinayay, cisbitaalkaagii, dhakhaatiirtii, caafimaadkii, farsamadii, cisbitaal wel advance haddaad dhisayso, ahlan wa sahlan. Hantidaaduna waa safe markay Somaliland taalo, adiga ale iyo carruurtaada. Somaliland cashuur bay u baahan tahay iyo adeeg. Marka lacagta ama Garowa ka soo qaata, ama Lafta Garaan ka soo gurta, ama Kenya, xoolaha Kenya la gashanaya ay Somaliland u tartamaysaa, xoolaha Imaaraadka la gelinayay Somaliland u tartamaysaa, xoolaha dal shisheeye la gelinayay Somaliland u tartamaysaa. Somaliland waxaynu rabnaa inaynu ka soo saarno Dubayda cusub ee dollarka adduunka lala yimaado, lacagta adduunka lala yimaado, suuqa adduunka lala yimaado, saylad xora oo madax bannaan oo isbaara ka xaaraana oo tuuga ka xaaraana oo cunaqabatayn ka xaaraana oo baadhasho meel kasta oo Soomaaliyeed waa laysku baadhaa. Hadday Somaliland markaa iyadu furfurto suuqa xorta, innagaa liidh garaynayna dadka waxbarashada, caruurta, qurba joogta, ganacsatada, aadamaha, ummadoo dhan. Dadkuna waxay u baahan yihiin amni iyo security. Waxay u baahan yihiin inay damaanad qalbiyeed, tu maal, tu sharci iyo tu deegaanba haystaan. Intaana dee sharciga ka mas-uulo waa inuu markaa sharcigu qurxiyo, uu dhaldhalaaliyo si dee meesha loo yimaado. Shinnidu waxay u baahan tahay biyo iyo faraawi. Eryada shinni baa markaa malab baa laga helaa. Somaliland malab bay u baahan tahay. Haddaa maqlaysaa? Marka waa inaynu faraawil beerno, shinnidina iyadaa imanaysaa. Ninkii dollar sitaa waa shinni. Shinnidaa markuu la yimaado dee waynu maal gashanaynaa, waynu maal gelinaynaa. Calaykum asalaam.
Aad baan ku salaamaya, Liibano.
Waan kaa qaaday, soo dhowow.
Waa nin Maxad Casaa weeyaan oo Bahabar, nin Bahabar Muuse ah oo Maxad Casaa weeyaan. Aad baan kuu salaamaya.
Haye.
The last 7 years kula socday siyaasadda iyo dadka baraarujinta.
Soo dhowow.
Afar kelmadood baan kusoo koobaya.
Haye.
Halkan sanadii bar ka horna waan ka hadlay intaynan dagaaladan Gooja Cadiyo waxaan ii sheegay barnaamijkan aanu dhicin. Waddanku dadka shacabka ee Hargeysa iyo Burco iyo khaasadan Burco degan ilaa Boorama dhe ayay danta ugu jirtaa. 2017 baa dadku qaldameen. Xaqiiqada caadiga, dadku waxay qaldameen oy fartooda eedeen 2017-kii labada nin ee tartamaya cirkiiyo dhulka isku jireen.
Sax.
Munaafaqadu kusoo baxay baynu ognahay qaabka loo janjeeray. Anuma aaminsani baan, waxaan aaminsanahay waagaa kelmad buu yidhi, anigu Muuse umaan tanaasulay buu yidhi, dadkan u tanaasulay. Waagaasaan ogaa xisbiga Wadani inuu helay sida saxda. Ma dad badan ma aaminsana. Maanta waana siday wax u socdaan iyo hawada iyo isbedelku waa 95% wey.
U malayn maayo qof waalan iyo qof handikaaba mooyaane iyo qof xanuun iyo naxli iyo cudur haye mooyaane, u malayn maayo maanta cid Muuse siinaysa cod.
Insha Allah.
Sida si kale haddaan ugu dhigo, cid walba xitaa beeshiisa iyo wixiisa dantaa ugu jirta way ku qasban yihiin maanta isbeddelka iyo xisbiga.
Somaal
Anu waxaan aaminsanahay marka siyaasadda political analysis dee la qiimeynayo, qaab wax loo qiimeeyaa jira, qaab tooshka loogu ifiyaa jira, qaab loo fasilaa jira. Arrimaha aada cajiibkaa waxa weeye, marna xusbiga cambaign buu u baahan yahay ballaaran oo aada caalami oo heer qarana, iyo sidii Siilaanyo walaalayaal walaalayaal iyo dadka dee siyaasiyiinta caalamka. Marna dadkaa ku qasban limitkii way dhaaftay iyo xadkii wadani oo dadka beryi lahaa. Marka xaqiiqada caadigaa laga eegay, dadka islaanta dariiqa fadhiisanaysa, siilada ee iibinaysa, ee dhuxusha tatamaadka iibinaysa, ee dadka ganacsadaha, telefoonada, bakhaarleyda, bagaashlayaasha, min Wajaale ilaa Boorama ilaa iyo Ceerigaabo, way ku qasban yihiin. They must be give to vote wadani sida saxda. Yani ma maanta xitaa campaign badan oo caalamiya looma baahna caqliga caadiga ee saliimka. Campaign badan waayo waddanka waxaa la ogyahay 7 sanoo xaaraana, 7 sanoo cadaaba, 7 sanoo haligaada. 30 years Muuse wuxuu dib u celiyey 50 sano marka la eegay. Marka sida kale loo dhigana wuxuu wadan dib u celiyey 33 sannadood Somaliland horey u socotay. The last 30 yearskii isaga hortii wayna iftiimaysay oo maalinba maalinta haddii iftiinkii inuu iska wareejin lahaa maanta Ciro iyo dadka ku xeeran iyo dad badan oo kusoo beeri lahaa, meel weyn oo caalamiya oo la yaqaano ayaa iyo gaari lahayd. Wuxuu dhaawacay sharaftii iyo karaamadii iyo cirdiqii iyo sumcaddii gaal iyo muslim iyo jin iyo isida ay kusoo horinayeen Somaliland. Qurbajoog bay Somaliland xitaa 2010-kii iyo 2000 iyo wixii ka horreeyey waxay ahayd Maraykan iyo Canada, yani dalxiisayaasha iman jiray sida loogu yani Hargeysa iftiimaysay waktigii Daahir Rayaale ilaa waktigii Siilaanyo ninkan isaga horti. Yani waa loo soo kala horbadinayay Hargeysa iyo Burco iyo Somaliland sida loo imanayo. Yani sidoo u dhaawacay yani qofka damiir kale ee caqliga leh ee asxaabul caqliga ee intelligenta ee ilbaxda ee damiirkiisu nool yahay ee horusocodka Somaliland jecel ayaa dareemi kara. Dadka cawaankii ma dareemi karo. Maantana xilli lagu qaldayo oo riwaayad loo dhigayo waa Soomaali weyn iyo sheekada iyo waxaas waa sheeka, waa filmaan la daawada wey, waa sheeka falash, mana shaqaynayso, waana kaar aad cajiiba. Waxa ku xidhanna waan ognahay, xar baa galay, xar baa galo. Geedku markuu xar galo waxaa dhow dabeesha haddii la yidhaahdo u dhacaa. Yani Kulmiye iyo Muuse iyo xukunkii iyo systemkiisiiba xar baa galay, wax maanta u hadhay ma jiro. Si kale haddii aan u dhigo, yani waxaa la diidayaa uun wadanka impeachment waa la samayn karay. Yani xisbiga wadani inta jeer uu dulqaad sameeyey, inta jeer ou yani tanaasul sameeyey isaga iyo maxay ahayd Faysal iyo Cudba iyo dadka Somaliland, iyadoo wixii la doono la samayn karo iyo wixii la doono lagu waxayn karo. Dulqaad leedahay waa geesinimo. Waxaa doonta adoo samayn karaa inaad haddana tanaasusho. Yani in tanaasulka oy sameeyeen la taliyaasha Ciro iyo isaguba iyo odayaasha iyo inta damiir kale ee Somaliland jecel ayay ku badbaaday intaa asxaabul caqliga. Ilan Muuse caqli wax ku hogaamiye male. Maanta haddii sharaf ay le, hadduu caqli u leeyahay oo qof saxa uu yahay, nin weyne ilaa ceebaba dhintee, yani wax u hadhay ma jireen inuu si yaroo fudud u wareejiyo, dedejiye oo waxaan isdhaafiyo doorashada inuu isdedejiyo. Ilen maanta ma noqonayso oo dhaawac wuxuu dhaawacay maaha ninku shaksiyadiisii isagu keligii ma ceeboobay. War wuxuu dhaawacay ummad dhan buu dhaawacay iyo system iyo dowladnimo badan oo aada caalami oo heer qarana.
waay, kaasi waabu tegayaa, waa kan kaasi waabu tegayaa dee.
Maalintii Siiraaye iyo dowladdii Raaytii Tuuri, Muqdisho waxa ahayd baabaabe, Garowe baabaabe
Waay kaas waay, kaasi waabu tegayaayo dee dhaliisha fara badan Somaliland dhan way ogtay, waa wax lagu wada maqan.
meel. Waxaa kusoo koobaya marka waxa kaga baxaya kelmaddan kaga baxaya waxa weeye
Su-aashaan ku weydiina waxa weeye, ha, su-aashaan ku weydiina waxa weeye, dowladda cusub ee dhalan doonta qaab nooceeya ayay noqonaysaa bay kula tahay taciro taa saadaali tan iyadu waa Somaliland waa ogtay.
qaab noociyay noqonaysaa yani. Okay, Dee qaabka anigu aaminsanahay sida saxda ee dadka intellectualkii dowlad la wada leeyahay, cadaaladeedu ballaaran tahay, la tashigaygu wuu badan yahay, kolley la taliyo badan buu samayn doonaa. Ninkan nin caqli badan weeyaan, nin wadanku 12kii sano ugu dambeeyey baarlamaan ahaa buu ahaa, waa nin diblomaasiya, waa nin wax badan fahansan, waa nin fahansan Muuse dhaawaca u geystay Somaliland, waa nin doonaya dadka inuu soo ururiyo. Marka wax badan buu kusoo kordhin doona. Wuxuu dee ka dhigayaa maadaama hadalka kusoo dhawaado meel la wada leeyaho lagu wada qanco. I'm believing meel la wada leeyaho maamul iyo system fiican oo aada cadaalad u ah oo la tashi badan uu samaysto oo bilaa degdega oo bilaa qabyaalada oo bilaa caadifada, waayo isaga laftigiisaa ku qasban oo sumcadna halkaa ka helaya, wuuna og yahay sharaftii iyo karaamadii meeshii uu dhaawacay inuu soo toosiyo. Marka inuu wax badan xeeriyo oo miiska soo dhigo talooyin badan oo aada caalami u ah, dee dadka caqliga badan leh way garan karaan qaabka u shaqeynayo iyo la tashigiisa iyo la dhegeysigiisa. Waana nin ilbaxa oo xadaarayo oo dee 30kii sano ugu dambeeyeyba qubaa ka shaqeynayay, 12kii 15kii sano ugu dambeeyeyna Somaliland joogo. Waa nin fahansan Somaliland siyaasadeeda, qaabkay u shaqeyso, sumca halkay taagnayd, Muuse siduu u dhaawacay, waxyaabaha u baahan yahay. Waa nin dareemi karo, wax badan ka daragsan. Marka waxaan kusoo koobayaa, hadaad su'aal kala weydiin doona waan eegi doonaa, meel layska wada dhex arko oo la wada leeyahay oo lagu qanco wey. Mana aha dee cid dudaysa xitaa maanta ma jirto oo caynkaasoo, waayo waxbaa lasoo dhisayaa, yacni dee wax badan kor baa meeshii waxaa la doonaya dadkii in kor loo soo qaado. Cid degdegaysaa maanta ma jirto, waayo waddanku jar buu ka laalaaday. Jarka in laga soo qabto oo la soo celiyo waa lagu qasban yahay. Dadkuna intaa ma degdegi karaan, qabailada inta walaa qabailada darifyada walaa kuwii kale. Meesha cadaalad baa ka shaqaynaysa oo aada caalami u ah. Inuu cadaaladda ka shaqeeyana dadka Cabdiraxmaan danu maaha, dadka Somaliland deganay qabiil kasta ayay dan u tahay, wayna ku qasbayin inay dhegeystaan talooyinka saxdaana ay qaataan. Meeshan haddii la wada yeelan waayena, haddii dad badan ama qolooyinka Muuse iyo dee ay saami sadbursi barteen, waxaasi ma jirayaan, ma suurtagal ma noqonayso inay 30kii sano ugu dambeeyey baa loo dulqaadanayey oo la eegayey, la waxaynayey, wax walba ay qaadanayeen. Ee wadankii ma wadi karaan, capacity iyo awood ay ku wadaan male. Intaaba dadka kalaa waday.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Awood iyo karti iyo maskax ma shaqaynayso. Marka in dadka waxaa la keenaya dadka ugu firfircoon ee intellectual badan ee caqliga badan leh ee horumarka jecel ee.